Calaykum, ii warama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar Maryan, waan ku salaamay. Maryan, waad ogeyd markaan kula soo xidhiidhay, habreer, waxaan dareemahayay een kuu sheegay inaan warwar badan dareemayay, ina calooshu ay ololeysay, ina masaladu ay xanuunahayeen, in naqasku i qabanayay, in wadna garaac badan baan lahaa. Wixii oo dhanna markii aan dhakhtarka tegay, waa tan kuu sheegay, igu sheegeen gaas iyo H. Pylori. Marka habaryar, markaa talooyinkaagii adiguna aada siisay iyo warshada caafimaadkana aan kusoo biiray, intii tale aheed isiisay, maasha Allah, waan qaatay, waan ku dhaqmay. Anoo weliba ah qof shaqaala ah baan 10 cisho aada ogeyd inaan ku dhaqmahayay talooyinkaadi siisay. Marka habarar, aada iyo aad baan u fiicanahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, alxamdulilaahi, talooyinkii warshada caafimaadka iyo waxay arrimahaad ii sheegtoo dhan inuu Ilaahay caafimaad iga raaciyey. Maalin dhaweyd baa dhiigag iyo layga qaaday iyo H. Pylori test. Marka 6dii bisha hadda August 6 baan lahaa ballanta. Dhiigaga wax kasta waa caadi, H. Pylori negative baan noqday. Warwar melihi, alxamdulilah. Warwar meel uu ka yimid aadan garanayn baan qabay. Murqa xanuun melihi, caloosha ima ololeyso, caafimaadkayga maasha Allah, tabaarakallah. Habaryar, Ilaah baa mahad iskale, adigana waan kuu mahad celinayaa talooyinkaa fiicaneed siisay. Marka warshada caafimaadka waxaan leeyahay, Soomaalida ay kusoo biira, qofkii xanuunsan talooyin fiican bay Maryan haysaa oo maasha Allah gabadha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maryan, waan ku salaamay habreer. Habaryar, waan fiicanahay, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanahay. Maalin dhaweyto ballan baan lahaa dhakhtarka oo July dhexdeedii waxaa laiga qaaday dhiigag iyo H. Pylori test inay tagtay iyo in kale. Marka habar, waxaan ballan lahaa 6dii bisha, waxaan umalayn Talaadadii bay ahayd. Marka alxamdulilah, wax walba waa normal. Maxay ahayd, H. Pyloridiina waxaan noqday negative. Marka habreer, aada iyo aad baan u fiicanay, alxamdulilah. Jasaaka Allah khayr baan kulahay dee warshadaada caafimaadka. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu barakeeya habreer cilmigaagan kulahay. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waana single mother, hooyo 50 dhaaftay, yacni dhakhtar to dhakhtar to dhakhtar to dhakhtar bay ku weerwareegaysay, jirhkeediina xaalad kale ku jiray. Warshada caafimaadka waa talooyin nolol, maaha keliya cunto, waa talooyin nolol, dhiirigelin. Ya maadaama adiga tahayna qof markasta dhakhtarka taga oo dhakhtarka 24/7 ku noqnoqda, then imika adiga mas-uulka ah caafimaadkaaga, gacanta ku qabo oo noloshaada wax ka bedel. Jirhkaaga wuxuu u qaylinayaa inuu wax bedelo, adigana waxaad leedahay may, dawo, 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 dhakhtar, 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 dhiig, dhiig iga qaad, dhiig iga qaad, dhiig iga qaad, test iga qaad. Taas maha sheekadu. Dhakhtarku waa emergency, emergency ahaan, laakiin bani aadan nool, ruux nool, dawo lagu daldalayo oo aana diyaar u ahayn inuu noloshiisa bedelo, cuntadiisa, hurdadiisa, dhaqdhaqaaqiisa, jimicsigiisa, ma rabtid. Jirhku siduu ku xanuunsaday cuntada, cuntada wuu ku bogsan karaa. Hadalkan weligaa aamin, hadalkaas aamin, aaminna inuu jirku dulqaad u leeyahay inuu bogsado. 50 baa jirtaa, 60 baa jirtaa, 20 baa jirtaa, 30 baa jirta, waad bogsanaysaa. 10 sanaad xanuunsanaysay, 20 sanaad xanuunsanaysay, 15 sanaad xanuunsanaysay, waad bogsanaysaa. Waa idinkaa arkay warshada caafimaadka dadka ku bogsaday oo dhan muddo intee ay xanuunsanayeen. Lifestyle, hab nolosha bedel. Warshada caafimaadka isdiiwaangeli. Of course free ma aha, waa talooyin 30 cisho waayeen socota. Anigii adiga wada shaqaynayno, anigii adiga talooyin aan ku siinay ku saabsan noloshaas loo bedelo, waa haddaad diyaarsan tahay. Ya YouTube-na kasoo dhegeyso informationka, kasoo dhegeyso faahfaahinta xanuunka waa maxay, xanuunka sidee loola dhaqmaa, xanuunka magaciisu waa maxay, xanuunka calaamadiisu waa maxay, waxyaabaha qaldanaad ka aaminsan tihiin xanuunka lafteeda. Taasna wacyigelin waa inaad naftaada aad siisid, xaq bay naftaada kugu leedahay. Asalaamu calaykum.